Salaadiinta, waxgaradkoo dhan waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaan ahay hooyadii Ikraan Qaali Maxamuud Guhaad. Waxaan ahay qof dhimanaa, victim oo la dulmiyey, iyadii canugeedii la isku kor dulmiyey. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan leeyahay Ilaahay uga baq arrinta gabadhayda, ha siyaasadayn gabadhayda. Maanta haddaad xil hayso, beri ma haysid. Waxaan leeyahay gabadhaydii Ilaahay uga baq, maalinta qiyaamo waa lagu weydiinayaa, waa lagu su'aalayaa maalinta qiyaamo Ilaahay hortiisa adigoo taag yar. Gabadhaydii ha iga siyaasadayn, gabadhaydii meeshay ku sugan tahay waa og tahay. Fadlan adoo Ilaahay ka baqaaya ii soo saar gabadhaydii. Halkan waxaa kaloon ka salaamayaa oon u ka bogaadinayaa madaxweyne ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Xilkaada Allaha kula garab galo, waa ku garab taagannahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa ku garab taagan, guulaysaan ku leeyahay. Waxaa kaloo halkan aan baaq uga dirayaa maxkamadda kiiska Ikraan hor yaalo, cadaalad iyo alla ka cabsi waa inay u falaan, soona dhaqsiyaan hawshii aan u dhiibanay oo cadaaladda. Ilaahay subxaana watacaala ina cadaalad jirtaa, Rabbiga macbuudka. Waxaa kaloon ka hadlayaa dhibaatadii nagu dhacday. Ilaahayga raxmaankaa farxad Allah noogu bedelo, farxad Allah iigu bedelo. Ummadda dhibaatada iyo dulumka iyo fitinta waddana Ilaahay ayaga hoostooda Allah ka siiyo, Allah naga qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigu haddaan iskiikiin warnamo, waxaan ahay afhayeenka golaha aaya ka talinta Jubbaland State. Dhalashadeydana waa nin Mariixaan aan ahay, reer Baardheere ah, Cabdiweli Cabdullaahi Maxamuud baa la yidhaahdaa. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga mahadcelinayaa sida wanaagga badan ee xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay iyo xilligii waqtigiisa dhacay 8 bilood baa laga marayaa. 8daas bilood dulqaadka muujinaysay ee dul qaadatay ee tidhi maanta dhibaatadii shalay la soo maray dib looguma noqon karee, ninkii shalay wanaaggaad aragtay ugu abaalmariseen haddii inagu abaalguday dulqaadka samaysay, waa ku mahad celinaya meel kastoo ay joogaan. Tan kale, annaga beesha sidaana la yidhaahdaa, waxaan degnaa gobolladaas Jubbooyinka iyo gobollada dhexe labadaba. 1991dii xukunkii Maxamed Siyaad Barre markuu ku daahay oo Soomaalida u dulqaadan weysay oo ay iska bixisay, cuqdad baana gashay, waxaan xabad baan idinku bixiyey, 30 sano cuqdad la noolayn. Ilaahay baa ku mahadsan, cuqdadii way naga baxday markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saqiir iyo kabiir ay Soomaalidii u soo istaagtay, u sacbatugtay, cuqdadii waa naga baxday. Qof kasta oo beesha reer Sade ah oo hal qarni oo hadda ka dambeeyo cuqdadi ku beerato, Sade mehe waa wicil meel kale ka imaada wey. Cuqdadii waa naga baxday. Horta Soomaaliyeed waa idiin mahad celinaynaa marka koowaad. Tan labaad, Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax maxay gows tuuga iyo kusmacsiyaba ninkeeda iskale. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa soo dhoweeyey culamaudiinka, waxgaradka, aqoon-yahanada, siyaasiyiintii, madaxdii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed baa soo dhoweysay. Sidaan kuugu lisay iguma ambaynin buu kugu abaalguday. Waxaad og tihiin haddii aan Ilaahay ka baqayno, doorashadan doorasha ka horreysay 40-tan sano, 40-tii sano ka horreysay oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ahaa, doorasho inay socoto iyo in lays haysto iyo in wax cuqdada jiri baa la arkay. Taanadii baa lagu hayaa iyadoo laleeyahay wax dareema ma jirin. Waxaa heshiis ahaa shanta maamul goboleed, Somaliland ee dowladaha dariska ah kulli nabad baa looga ahaa. Maanta Waxaa cod ah shantii maamul goboleed isma haystaan oo waa la gooyey, mid walba goonidaa loo gooyey. Somaliland waa looga daray, dowladii dariska waa la soo xiray kaabadoodii. Xaggee loo socdaa waay? Soomaaliye, horta waxaad ogaataa, shalay waxaad u dooranayseen qabiil ma ahayn, waxay ahayd war haddii dhibaatadan dhacday hasii uu leeyahay waxbaa qabanaya aan sino, waxuu qabtay iska daaye. Soomaali ceel buu ku celiyey, dhibaato u horsaday. War dhibaatadan see naga baxnaabaan maanta isugu nimid taladeeda, soo sidaas ma ah? Sidaan naga baxnaabaan isugu nimid, soo maaha? Waxaan naga baxaynaa, yaanu ku mashquulin ninkaan. Ninkaan garashadiisa waa aragnay, samirkiisa waa aragnay, damiciisa waa aragnay, yaanu ku mashquulin. Doorashadii aan aadno, doorashadii aan iskugu tagno, isagoo meeshiisa saa uu isaga daba wareegaya aaya hal yidhahda annagu ninkaana dooranay, annagana waa kala badbaadaynaa, mustaqbalna waa helaynaa. Haddaan laakiin waqti ku dhibno, aan cagaf gelino iyo aan damacan ka gelino, waqtigaana ku dhuminin. Ra-iisul wasaarahan garab istaagno, ra-iisul wasaarahan garab istaagno, doorasho aan qabano, doorasho aan aadno. Wax yar baa inoo hore, waa inoo bilaabatay. Asaga iyo xumaanta uu waleegahayana halkiisa hagu go'doona ku ahaado. Waxaa weeye walaalayaalow, wax kasta in laga qaato waayo aragnima fiican. Waxaa dayacmay Soomaali sharafteedii, dalka sharaftiisii, gabdhaha naga sharaftoodii. Waxaa la geeyeyna dowlad la'aan bay ahayd. Dowlad la'aan damba ma rabno, qaran baana doonaynaa. Qaranka inuu qarribuu rabaa, qaranka inuu qarribuu rabaa, inay walaaqatuu rabaa, in dagaal sugayna galu rabaa. Yaana ka yeelin, yaana loo heelinin. Taas intaasaa leeyahay. Tan kale, annaga hadda Soomaali hadday aragtay cabaadka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu Soomaali ka cabaadsiinayo, laakiin annaga hal sana markuu joogo nagu bilaabay. Jubbaland buu la dagaalay Axmed Madoobe oo Jubbaland state xukumuri waa la dirnahayaa. War Axmed Madoobe state buu xukumaaye, wuxuu xaq u leeyahay inaad tirahda waryahay nimankaan Mariixaan dhulka kuloola hadlahay, war adaa madaxweynaha aaminsiiye ma aadina. Mariixaan buu hubeeyey, qashin buu hubeeyey, Axmed Madoobe la soo qabtule. War Axmed Madoobe haddii la qabtee taas ku joogaysaa. Axmed Madoobe baa samray oo dul qaatay oo xumaanta uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maleeyahay ka qajilay oo yidhi hala walaaqanin, laakiin waxa lagu sameeyey wax Soomaalinimada ka baxsan bay ahayd. Annaga taas gaar bay noo ahayd, cabashadeedana waa qabnay. Waxaa naga hiiliyey haddaan annaga reer Jubbaland nahay, shan afarta maamul goboleeda kale waa naga hiiliyeen. Siciidani baa naga hiiliyey, Qoorqoor baa naga hiiliyey, waxaa naga hiiliyey ninka la yidhahdo Lafta Gareen baa naga hiiliyey. Maxaa yeelay haddaa adiga maanta dhibaato iyo mataqaana cadaalad darro lagu samaynayo, war adna beriyay ku qabsanaysaa, adna beriyay ku qabsanaysaa. War Cabdullaahi Farmaajo, war ninkaan Axmed Madoobe ah isteedkaas isaga xukumee, waxaan taangiyaasha iyo balaayada u wada ka daaya la heshii way keeni waaye. Xumaanta waa loogu sociyey, xumaan isugu sociyana wanaag ma keenayso. Taas intaas waayo. Tan kale, walaashana Ikraan Tahliil, waxaan aada iyo aada laga xunnahay hooyada Ikraan Tahliil cabashadeedii waan dhegaysanaynay, waan maqlaynay, siday u gubanaysaan iga gubanayna. Gabdhahan dhalnagay la mid tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa cadaalad inuu u soo bandhigo, Ilaahay xaquuqdeeda inuu soo bandhigo. Ilaahayna waxba ka qarsoomen. Haddii maanta shaati dowladeed iyo loo gasho mataqaanaa, cadaaladda Ilaahay way taalaa. Ilaahay wax ma moogo. Walaalayaal, waxaa la dul qaato. Xukun raagahayana male, hadduu faajir yahay iyo hadduu faajir yahay, xukunka cadaaladda ha raago, faajir ma raago. Ha la dul qaato annagu.